Xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Mustafa Maxamed Yunis, oo la hadlay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhammaal tacsiya u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku geeriyooday dagaalkii ugu dambeeyey ee ciidamada qaranka Somaliland iyo huwanta ku dhex maray jiidda hore ee Laascaanood. Mustafa Maxamed Yunis, Mustafa Waxdad, waxa uu shacabka reer Somaliland ugu baaqay in ay barbar istaagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay u diyaargaroobaan difaaca qarankooga. Mustafa oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhammaanba bahda dhaqankaba ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ugu dambeyntiina baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaan tacsiyadaynayaa ciidankii qaranka ee ku geeriyooday ee ku dhaawacmay Laascaanood, ciidankaasoo ah ciidankeenii qaranka ee lafdhabarka ahaa. Aada iyo aada tacsi tiiraanyale ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tegeenna Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo, dhammaanna shacbiga Somaliland Ilaahay ha ka siiyo samriya imaan wixii halkaa wax ku noqday. Gayna fadhaay, dhimashadu waa xaq, waana loo wada, qof waliba maalin buu dhimanayaa, maalintoodii bay dhinteen, waxba yaan loo ooyin, dalkoodii iyo dadkoodii bay u dhinteen. Waxaan leeyahay Ilaahay samriya imaan ha idinka siiyo biidni illaahi kariimna. Waa loo aari doonaa, dadku waxa weeyaan way isdaba taagi doonaan ciidankooda qaranka. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inay ciidanka Somaliland isberber taagaan meel kastoy joogaan, ka reer miyiga iyo ka reer magaalkaaba inay isberber taagaan, in ciidanka Somaliland si toosa loogu wada biiro. Raggii anigoo kala ahaayee SNM ka soo jeeday inay diyaar garoobaan oo ciidanka ku biiraan, oo nin waliba wixii waayo aragnimo iyo arrin hayo uu ciidanka qaranka isberber taago oo abaabulkiisa galo. Deegaanada Somaliland iyo gobolladu dhammaantood ay ku tartamaan siday ciidanka qaranka ay ugu biiri lahaayeen, oo ay rag iyo hub iyo zaanad ay intaba ay isla berber taagaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa oo aan fariin halkan qaaliya uga dirayaa ganacsatada, ugu horeyn labada shirkadood, shirkadaha isgaadhsiinta iyo shirkadaha xawaaladaha. Sirta waddanka idinkaa haya, waxay ahayd inay dowladdu hayso isgaadhsiinta waddanka iyo xawaaladda iyo lacagtu sida dhulkay marto. Ilaahay maanta idinku idiin dhiibay, shaqo wanaagsanna waa haysaan. Wax allaala wixii ku shaqale duminta waddanka ee sirta idinsoo dhex mala, hadday isgaadhsiinta tahay iyo hadday tahay xawaaladaha hadday tahayba, wixii waddanka duminaya soo dhex mara, ciddii lacagina dhex marsata iyo ciddii isgaadhsiinteenna dhex marta ee xumaan ku hadlaysa, waa in gacan bira la saaro oo la qabtaa. Waxaan uga digayaa dadka maaragtay ku shaqeeya mihnada wariyayaasha ama Facebooka ama warfaafinta ku shaqeeyana, waxaan uga digayaa wixii xaalad waddanka ku kicinaya ee samaynaya in laga hortago oo isgaadhsiinuhu ay xidhaan oo shacbigu uu ka waantoobo wixii xumaana ee halkaas ka soo kordhayana. Aad iyo aad baan uga digaya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka shacbiga ah ee Somaliland u dhashay ay qaar ku mashquulsan yihiin gudaheenna. War waxaa iska dhaafa, war qorigu meel buu leeyahay, meesha la taga, waar dhexdeenna waxba ma yaalaan. War ninkii kursi doonaya kursiga nabad baa lagu helaayo, food baa lagu helaayo, foodka ha lagu soo doonto. Shacbiga wixii ku mashquulsan waddanka dhexdiisa iyo xumaanta dhexdeenna wuxuunbaad lagu sii waayayaaye, waar taa ha la joojiyo baan leeyahay, oo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa in dhammaan wax allaala wixii mucaaradada halkaa la yska dhigo oo maanta dhinaca loo soo wada jeesto. Wax mucaaradadu ay taraysaa ma jirto. Ilaahay baa inaga xaaraantinimeeyey. Inaynu wada tashanno, dhinacu wada jeedno, dalkeenna u wada jeesto ayuunbaa muhiima. Waxaan kula talin lahaa rag badan oo waxaa ku mashquulsan, waar walaalayaal, maalin dhaweed Burco rag badan oo aanu saaxiibbanahay oo aanu kala fikirnahay, aanu kala xisbinahay baanu shirnay. Wax wanaagsan baanu isla qaadanay. Waxaanu isla qaadanay in waddanka meel looga soo wada jeedo. Raggii Burco jooga aanu wada hadalnayna sidii ha ku wadaan. Dad kastoo Somaliland joogana waxaan leeyahay, war maanta arrinkeennu waxa weeyaan inaynu meel wada jeesanno. Maalintaa kursiga uu soo habboonaado kii Ilaahay geenayo, food baynu ku geenaynaa, xabadna ku geen mayno, dhibaatana kalena ku geen mayno. Halkaas ayay fariintaydu ku socotaa. Waxaan kaloo ka digayaa oon digniin ka samaynayaa sheekadan maqlay Reerka Sacad Yoonis ee bari lagu galay, carruurta yaryar ee la laayey. War arrinkaasi waa isirtir, waa asar xaaraana. Isirtirkuna waa waxaan, ma garanaysaa, meesha inoo oolin in isaaqnimo lagu dilo reer caruur oo reer miyiya oo Sacad Yoonisa, waa ceebtii adduunka. Waxa weeyaan war inana yaynaan samaynoo Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo joogtaa, hadday bariyo galbeed tahayba, isirtirka iyo waxaa ha layska daayo. Isku qolaynu nahay oo isku reer Somaliland baynu nahay. War waxaasoo kale yaanay naga suuroobin. War waxaa qofkii ku kaca ha la qabto, ha la xumeeyo. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, waxaa uga soo horjeednaa. Dadku waa dad islaama, waa dad walaalaa. Walaaltinimada qarankan iyo dadkan ha la ilaaliyo. Mar kastoo walaaltinimadeenna la waayana dhibaatadii baa imanaysa, waa laynagu soo dhex dhuuman doonaa. Dhuumashadaasna war ha la foojignaado oo nin walooba ninka ku barbar socda eeg, oo qofka waddanka ku soo kordha eeg, oo guriga kugu xiga qofka soo galay eeg, oo waddanka ha loo foojignaado. Cadowgu markay dhibaatooyinku dhacayaan buu cadowgu yimaadaa oo dadka soo raaca. Berigii qaraxyadu ka dhaceen Hargeysa ayaynu soo saarnay qaaciidadan in maaragtay qof kastaaba qofka barbar socda uu eego, qof kastaaba qofka guriga ku xiga uu eego, guriga kugu xigee la kiraysanaya la eego, gawaadhida kantaroolada ay u fiirsadaan. Qof kastoo waddanka joogaaba qof la garanayo iyo siduu ku soo galay waa inuu noqdaa. Tii baynu ku celinaynaa. Aad iyo aad ha loo foojignaado, cadowgana meel ha looga soo wada jeesnaado, isku dhinacaynu ahaano. Dhammaanteen waxaynu nahay Somaliland, qof Somaliland laga sheeganayaana ma jirto. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inuu shacbigaygu yahay shacbi wanaagsan oo islaama oo walaalaa oo waxisa siiya oo ciidankiisa iyo qarankiisana isbarbar taagi doona. Shalayna guul baa dhacday markii oo isu yimaadeen xisbiga Wadani iyo madaxweynaha iyo raggii kale uu helinayey ee guddoomiye guurtigu ku jiray, Faysal Cali Waraabana uu wanaagsan yahay. Raggii kale ururada u tartamaya oo dhammina si fiican bay u hadleen. Dhammaantoodna waxaynu iskugu yeedhnay in ciidanka qaranka la isbarbar taago. Ciidankana waxaanu leenahay ha niyad jabina. Fariintaydu waxa weeyaan ciidanka, anuu ciidan ahaan jiray oo jabhaddii ahaan jiray, war ha niyad jabina. Had iyo habeenna telefoonka kula xidhiidha. War ha niyad jabina, waanu iskiin barbar taagaynaa, waanu idiin imanaynaa, dhinaciinaanu nahay annaga iyo carruuraha iyaguba, nagu tashada, waanu soo soconnaa. Fariintayduna waa taa. Waxaan kaloo aad halkan uga mahadnaqayaan u dirayaa ragaanu asxaab nahay oo aan Burco ku soo arkay oo mar kasta oo ay wax dhacaan oo ciidanka qaranka ku dhacaan u gurmada, oo raggii aanu islaaleekayna ah ama jabhaddii ama raggii ardayda iyo iskuullada ka baxay ah, oo u qaada saadka u qaada oo wax walba u qaada. Raggaasaa lagu dayda ayaan leeyahay. Aad iyo aad waxaan halkan ugu celcelinayaa shacbiga Somaliland inuu isberber taago ciidanka qaranka dhinac kasta, hadday saanada tahay, hadday tahay, maxaan idhahdaa, waxsiinta hadday tahay, dhinac walba hadday tahay, oo mooralka ciidanka loo dhiso iyo xaasaskooda iyo caruurahoodaba. Waxaan halkan baaqu ka dirayaa walaalahayga isku laynaya Ceel Afweyn oo ah jiirhkayagii, oo arrinkaas uu soo noqnoqday, uu arrin xanuun badan yahay, arrin maanta aan oolin meeshaba uu yahay. Waxaan leeyahay walaal nabad qaata, joojiya dagaalka. Dagaal wiiluunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Halkaana deg deg waa in loo kala dhex galaa, ciidan la kala dhex dhigaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. War nabad qaata, qolo walayba hubka dhiga, halkiina ku noqda, haysdilina, walaaltinimadiina soo celiya. Dowladduna waa inay ciidankii iyo xooggii ay lahayd ay kala dhex dhigtaa baan ugu baaqayaa biidni Illaahi kariim, oo halkaana nabad ka dhacdo.